Dariiqan xariir la yidhahdee ka soo baxaya Jiinaha ee dunida uu ku maamuli doono Jiinuhu ma marayo wadanada Khaliijka, wuu ag maraya iyaga, laakiin wuxuu maraya Africa ilaa uu ka tagayo Bakistan. Wuu ka faa'iidaysanaya wadanada Khaliijka, laakiin uma aha lafdhabar.
Lafdhabar waa.
Maraykanku wuxuu keenay dariiq kale imika oo Khaliijka ka soo bilaabmaya oo soo maraya meesha dhado Gaza. Why Gaza? Why? Taas uma weydiiyaan. Gaza waad aragtay, waxay eegaysaa badda cad.
Mediterranean.
Mediterranean saa ba eegaysaa, baynamaa Xayfa oo Yuhuuddu ay haysato ay ka sii jeedo. Marka markabka ka soo dhaqaaqa marka soo dhabara wuxuu zaano iman karayaa Gaza, markaa buu tagayaa Xayfa.
Markuu Suez Canal soo dhaafo.
Ama markuu ka yimaado maaragtay badda cad, meel kastoo ka yimaadaba.
Dhanka ka yimaadaba.
Saaba u eegaysaa iyadu, meel fiican oo istaraatiiji ku taala. Arrinta labaad, Gaza iyo difada marka Falastiin la siiyo, difadu waa maxay? Waa bilaabad. Gazana bad bay leedahay. Marka wuxuu rabaa dowlad Falastiin hadday dhalato inay bilaabad noqoto.
Si awoodda looga sarreeyo.
Si awoodda looga sarreeyo. Marka Xayfana maxaa laga dhigayaa? Magaaladan Xayfa la dhahdo dikadeeda waxaa laga dhigayaa dikada ugu weyn adduunka. Si ay u noqoto dikada adduunka ugu weyn, waa inay bariga dhexa ka dhacdo wax muhiima oo ah amni ba inuu ka dhaco. Amnina ma dhici karo inta Gaza hubkii Xamaas Uu yaallo.
u yaallo.
Marka arrintaasi waxa laga rabo Xayfo. Marka maxaa ka bixi doonaa? Waxaa tagi doona ilaa Hindiya. Jidka uu Maraykanku ka fikirayo wuxuu bedilayaa kii Ruushka, kii maaragtay Shiinaha.
Shiinaha.
Waxaa loo bixiyey alinqilaab aliqtisaadi, afgembi dhaqaale weeyaan. Siraaca Maraykanka iyo Jaynuhuna waa maxay? Waa dhaqaale. Meesha dhaqaaluhu isku darayna waa halkee? Waa saddexda bad, waa badda Madow, Mediterraneega iyo badda Cas. Saddexdaa bad qofka xakumana muxuu xakumayaa? Dunida. Ingiriiskaa sii qoray: "Man yusaytir hadihi albixaari salaasa yusaytir alcaalam." Ninka saddexdaa qabsanaya muxuu qabsanayaa?
Adduunka.
Adduunku qabsanaya.
Marinada adduunka dhan isu gooshay wey.
Isu gooshay. Marka Maraykanku waa sidaas, Shiinuhuna dagaalkaasi ugu jiraa si aan caadi ahayn. Okay, arrinta saddexaad waa maxay? Ruushku wuxuu rabaa alcawda. Iminkana fursuu helay si usoo noqon lahaa. Trump baa yimid, wuxuu ku leeyay Putin waa nin fiican, fursaddu kusoo noqonay buu siinayaa. Laakiin muxuu ka fikirayaa Trump? Laba shay wuxuu ka fikirayaa: Shiine iyo Ruush inuu kala saaro. Kama baqayo Ruushka isagoo, Jaynu ka cabsoonaya.
Shiinaha ooga daran.
Laakiin Jaynuhu oo Ruushka la saaxiiba waa xoog weyn, marka waa inuu kala dhex maro.
Awoodda military oo number two Ruushka ah, iyo awoodda dhaqaale oo number two Shiinaha ah.
Ruushka.
Hadday isqabsadaan marka waa Cirkaa la isla tegayaa.
cirka lasla maraya. Arrinta labaad ee uu rabo waxa weeyaan in uu Ruushku ka fikiro dib u soo noolaashihiisa, inuu isagoo keliya ka fikiro oo China iska ilaawo, halkaana uu ku baabiyo suuqii la sameynayey ee doolaarka kasoo horjeeda. Soo waxaad garatay maaha? Ukraine dhulkii laga qabsaday wuxuu ka leeyahay iska ilow, Ruush baa le. Marka Ruushku wuxuu arkaya inuu ninka la dhahdo Trump inuu Putin u exday, uu la shaqeeyey. Marka China Ruushka waa la mashquulinaya, laakiin Ruushkii isagoo taa og buu kusoo noqonayaa bariga dhexe mar labaad. Suu kusoo noqonayaa? Laba saddex qaacido waaweyn buu samaysanaya. Mid dhulka xeebaheenu yuu ka samaysanaya oo ka fikiraya xoog. Jabuuti bur waxa u ballan qaaday Tajuuro meel dhahdo inay siiso. Somaliland uu la sheekaystaa, Soomaaliya ka sheekay, sheeka ka socota. Suudaanna waaba loo saxeexay. Iminkana wuxuu kala hadlay dowladda Suuriya cusub inay siiyaan qaacidadiisii badda ayna ay ka qabsan. Marka joogitaankiisa waxay noqonaysaa joogitaan muhiima. Marka Ruushkii, Yurub oo daashayna way fadhidaa meesha. Yurub oo daashay way fadhidaa iyada. Marka afarta mid afarta kalea jirta maxay? Afarta kale awoodood waa local, waa maxalli, waa iqliim. Ta koowaad waa Turkiga. Turkiga weeyaan.
Kuwa maxalliga ah.
Maxalliga ah. Awoodda ugu culus ee maaragtay ka jirta bariga dhexe waa awoodda maxaa loo yaqaanaa? Turkiga.
Turkiga.
Soo wax ma Turkigu laba shay buu awood ku yeeshay iminka. Waxaa jira maqaal uu qoray Cabdalla Nufays ninka dhahdo. Wuxuu la kulmay 25 sano ka hor Erdogan.
Magaalada Istanbul buu dhex maray Nufaysti, ninka dhacday istaraatiijiga ah. Wuxuu arkay magaalo qashinka yaalla qeyr caadi yahay.
Wasaq badan.
Wasaq badan, magaalo ahayn. Ninka magaalada waa soo bartaa malaasanta.
Waa arkay, ha.
Magaalada Yurub kama qurux badno.
Caadi.
Hadday ka qurux badnayn ba iyadu iyo Maraykan.
Aad bay u dhisan tahay.
Aad bay u dhisan tahay. Isagaa bilaabay dhisintaas. Wuxuu ku yidhi: waddanka sidana sidaad u xukumi, maxaad ka qaban kartaa? Qashinkan saa samayn doontaa iyo gidaafadan? Wuxuu ugu jawaabay: anu waxaan ku mashquulshanahay inaan 20 sano kadib sameeyo Turki xoog badan oo dunida la tartama. Waxaana isagaas ka baaba'aya qofka Turkiga nadiifadiin doona dhulkiisa. Maaha muhiim buu in magaalada la nadiifiyo, waxaa muhiim in qof la dhiso. Dhismaha qofka iyo dowladdan ka shaqayn doona anugu akbar tijaara, akbar sinaaca. Waxaan samayn doonaa inaan munaafis noqdo, inaan tartan galo.
Dadka ayagaa dhulkooda hagaajisanaya.
Soo dhulka haysanaya. Diinta Islaamka la baabiyana maxaad yeeli buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: markaan sameeyo qof muslim oo xora, waxaan ku oran doonaa diintaada ku dhaqan, ku dhaqmi. Iminka haddaan ka dhaha diinta ku dhaqan, gaaja hayso ku leeyahay, gaaladu iska dhacaya. Marka ninkan istaraatiijigiisa
Maba doonayaanba Yurub iyo reer galbeedka ayagu hadda ma doonayaan.
Ma doonayaan.
Maraykan.
Maskaxda ma aragtaa? Dowladda labaadi waa Iiraan, ku xigta Turkiga, oo ugu ta'siir badan Bariga Dhexe. Waxay samaystay waxa dhahdo mixwar muqaawamada ku yaqaanaan may Alhilaal Ashiici bay samaysatay. Libnaan, Suuriya way ka hoos baxday. Waxay ka samaysay Yemen, Ciraaq, xataa waxay ku leedahay khalaaya naa'ima Sacuudiga dhexdiisa, Khaliijka oo dhan. Intaasoo Africa ku samaysatay, Nigeria, Soomaaliya. Adiga arkay dad Shiica ka shaqeynaya. Xaggan bay joogaan, Maraykanka waxay joogaan, meel kale adduunka way shaqeysa, xoog bay u shaqeysa. 30 sanaa laga shaqeynaya waxaa loo yaqaano tasdiira thawra, in sawradda dibadda la geeyo. Waxay noqotay awood weyn. Awoodda saddexaad waa Israa'iil. Israa'iil waxaa la dhahdaa iminka waxaa la qoraa Israa'iil kharajat min dawla ilaa dawlati ab bay noqotay iminka. Waddanada Carabtu waxay ku leeyihiin Israa'iil inoo tali.
Iyadii baa hoos fadhiyaan.
Shalayna waxay odhan jireen Israa'iil waa cadowga koobaad. Marka maxaa isbedelay iyada? Waa dowladda saddexaad. Quwadda afraadi waa Khaliijka oo dhan maal ahaan.
Sacuudiga ku jiro.
Sacuudiga ka aabaa, laakiin Qatarna way ku jirtaa, waxay leedahay quwad naacima. Imaaraadku quwad buu leeyahay naacima. Saldanatu Cumaan quwad bay leedahay. Marka intaasi oo Khaliijka isku geeye, isaguna waa ta'siir buu leeyahay, raad buu leeyahay. Meesha ayaa ka baxay, ma taqaanaa? Masar baa ka baxday.
Awooddii Masar baa dhimatay.
Awoodda ugu weyneed Carabta Masar kolna waxa u yeedhaya Imaaraadka, kolna Sacuudiga u yeedhaya. Waxaa ka baxay Ciraaq, waxaa ka baxday Suuriya ka baxday.
Suuriya ka
Adduwal almixwariya dowladii loo yaqaana ayaa ka baxay. Marka maxaa meeshii soo galay? Duwal wadiifiya, dowlado shaqeeya loo dirtay oo reer galbeedka u shaqeeya. Afartaa dowladood baa ugu taasiir badan Bariga Dhexe imika, xagga maaragtay iqliimka, xagga caalamigana waa afartaa dowladood.
Waa tahay. Haddaba anagoo isha ku hayna marka awoodaha dowladaha maxalliga ah iyo israaca caalamiga ah ee lagu tartamahayo adduunka iyo dhaqaalihiisa, Bariga Dhexe maxaa yaalla oo saa laisugu laynaya isagu?
Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Maxaa yaalla oo saa laisugu baabi'inaya mar walba?
Okay.
Adduunka kale aan oolin.
Aan adduunka loo saxiix weeyaan. Horta Qur-aanka ma akhriday? Cajiib weeyaan. 25-ka nebi ee la waariyey warkooga, la waariyey warkooga, waxay wada joogeen Bariga Dhexe, iyada oo adduunkoo dhanna Ilaahay nebi ka soo saaray. Shaki kuma jiro, meel adduunka ka mida oo Ilaahay nebi u dirin ma jiro.
Ma jirto.
Walaqad bacahnaa fi kulli umma rasuula wain min qaryatin ilaa khalaa fiiha Nadiir.
nadiir.
Wain min qarya, ma jirto magaalo, gobol, heejad ilaa nebi baa loo diray. Dhulkeena Geeska Afrika nebiyaa yimid berigii, Maraykanka nebiyaa, Indiyaanki markuu deganaa.
Nebiyaal bay lahaayeen.
Nebiyaal bay lahaayeen. Ilaahay ma daynayo ummadaha bilaa nebi. Wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcatha Rasuula sal lla slam.
rasuul.
Rasuul buu Ilaah soo diray, laakiin imise nebigu Ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyey? 25. Qaar kale isku khilaafsan yahay, Luqmaan marka laga reebo.
Intoodana Bariga Dhexe.
Ha, Ilaahayna muxuu yihi? Waminhum man qasasnaa calayk waminhum man lam naqsus calayk.
ومنهم
Qaarna waan kaaga waranay, qaarna kaaga warramin. Culimmadu waxay is weydiiyeen 25-ka nebi maxaa looga warramay? Saddex shay weyn. Qalbul caalam bay ka soo baxeen kuwani, caalamka wadnihiisi weeyaan Bariga Dhexe, number one. Number two, ma'wal alxadaara, xadaaraday ka bilaabatay?
Bariga Dhexe.
أول مدينة في العالم la dhisa waa Dimashq. أول قانون dadku ay yaqaanaan waa Xamuuraabi, waa Ciraaq. أوائل الحضارات waa halkee? Waa Masar, Fircawniya, Xamuraabiya, Finiqiya, Libnaan. Waa garatay maaha?
Siraniya, Suuriyiinta.
Suuriyiintii, kullu haadihi meeshan bay baashu ku duurays, maw'il alxadaara alinsaaniya weyn.
Labada webi, Furaad iyo Dujla agagaarkooda.
Furaad iyo